Maantana waa isu bahaysateen oo way isu bahaysannay, maasha Allahu kaana. Muddo badanay maash soo jiitamayseen, waa inay jiitanka joojidaan maanta, maadaama intaanay u kacday qolo walbana wixii lagula xisaabtami lahaa oo bahda meeshaan fadhida ka mid ah waa in saddexdaa maalmood qoraal lagu sameeyaa. Maalin midaan ka dambaydana la isugu yimaadaa qoladii u hadasha sida libaax leyr jiifo oo kale.
وصلى اللهم وسلم على سيدنا محمد وعلى آله وأصحابه أجمعين، أما بعد. Bahweynta Hawiye ee halka fadhisa, mas-uuliyiinta, qof walba mansabka uu ku fadhiyo maqaamkan sharafta leh ayaan ku salaamahayaa. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Salaam kadib, runtii shirkani waa shir aad iyo aad u qiimo badan, waa shir la dhihi karo shir lamidihi kama uusan dhicinin magaalada tan, oo anigu ma aanan arkin, waxaa laga yaabaa rag kale inay arkeen, laakiin beelweynta Hawiye madaxdoodii dhaqanka, ugaasyadoodii, duubabkoodii, wabaradoodii, dhaqankoodii gogolay soo abaabuleen oo magacii ku dhan yahay macnihiisii runtii aaday noo farax gelinaysaa. Weliba boorka hadda meesha ku yaalla oo xambaarsan shirka macnihiisa waa boor qiimo badan, waa boor ka turjumaya wadciga waddanka Soomaaliya ku sugan yahay, waa boor la jaan qaadaya xaaladda raahinada ah oo hadda taagan, waa boor laga soo shaqeeyey. Waxaan leeyahay marka shirkan madaxdii dhaqanka ee noo soo abaabushay, jazaakum Allahu khayra aljaza ayaan leenahay. Waa arrin aad iyo aad aada uga fakarteen, waana idiin mahad celinaynaa dhammaanteen. Walaalaha Hawiye ee maanta halkan isugu yimid runtii waxay ku midoobaan oo ay u gacan qaadaan waxyaabihii ugu qaalisanaa yaa boorkaani ka turjumayaa maanta, waa dagaalka khawaarijta. Maanta haddii aan isu bahaysanno inteennaan iyo inta aan matalayno inaan iska qaadno heeryadaas, waa iska qaadi karnaa haddii aan Ilaahay tala saaranno, awoodda uuna siiyana aan isticmaalno. Waxaan aad iyo aad runtii u ifin lahaa shirkani boorka waxa hadda ku qoran waa u jeedaan, shirweynaha Hawiye ee la dagaalanka khawaarijta. Waa shirweyne Hawiye oo dhan quseeya, waa shirweyne lagula dagaalamaya argagixisada, argagixisada waddankeena ku soo duushay ee meel walba ka timid ee adduunkoo dhami uu og yahay, in la iska qaado oo heeryadaas aan loo kala harin iska rogiddeeda ayaa boorkani ka turjumaya. Waxaan leenahay marka runtii sidii uu sheegay nabadoonka, nabadoonnada ka mid ah oo yidhi maanta anigu waxaan ahay aniga iyo dadkaygii libaax leer jiifa. Nabadoonkii sidaa yidhi aadan ugu mahadcelinaya, aadan ugu mahadcelinaya. Waa midii loo baahnaa. Waxaa lala soo silmi karaa maalintii saasoo kaleeta dadkaaga aad ka dhigato oo islaamahaaga xor ku noqdaan Oo carruurtaadu xor kuu noqdaan, oo waalidkaaga xor kuu noqdo, oo deegaankaaga oo xor kuu noqdo, maalintaasaad waxaad noqonaysaa nin ragahaad noqonaysaa. Laakiin inta ka horreyda aan rayfanimada ka baxno oo aan iskaashanno oo aan garab istaagno walaalaha dagaalka ku jira. Waxaan u malaynayaa dagaalka hadda ka socda Shabeellada Dhexe, Hiiraan iyo Shabeellada Dhexe ka socda, iyo Soomaaliya markii la yidhaha khawaarijta lagula dagaalamayo, dhulka la saaran yahay 80% sidii nabadoonku ka dhawaajiyey, beesha halkaan fadhida unbaa degta. Inay maanta u midoobaan inta isfahmeenna macno weynay xambaarsanta. In hoos la isi sii faaqido saddexda maalmood oo shirku socdo, oo qolo walba meesheeda lagu aadiyo, oo ganacsatadooda ay wacdaan, oo maanta kabacdi nin ganacsata ah oo beeshaan ka dhasha uusan biilin khawaarijto biil siinin, oo ninka dhallinyarada biilka loo soo wareejiyo cidda ka dhashay, oo odaga loo soo wareejiyo, oo ninka dhallinyarada ah nimanka kamida laga soo baxsho, kii ku jiro soo bixi diidana magaciisa loo qoro beesha si loo soo dilo oo loo wada ogaado. Sidaas markii lagu midoobo bannaankaa la wada imaanaya. Waxaan leeyahay nabadoonnada iyo ugaasyada, maalintii uu geeriyooday nabadoonkii weynaay ee la dhihi jiray Cilmi Hagar, nabadoonnada tusaale uu ahaa. Dagaalkii guddoomiyuhu hogaaminahayay wixii uu ka kacay maraskii la laayay aheed oo baabuurta lagu laayay, yani bahashi hoobeeyaalka lagu laayay. Maanta haddii nabadoonnadii oo dhan ay kaceen, waa in nabadoonno badan iyo ugaasyo badan in dagaalka ku dhintaan. Waa in dagaalka oo dhab noqdaa. Magaca meesha ku qoran soo Hawiye maaha. Waddankaasoo adinku madax kama tiidin. Waxaa la yidhi gacantaasi garabay gadaal u gashaa la yidhi. Madaxweynaha waddanku magacaasuu gadaal u galaa. Dagaalkana asagaa iclaamiyey. Haddaan dagaalkaas uusan iclaamin lahaynna maanta shirkan kuma dhiiradeen, maanta laguma dhiiradeen, horena uma dhicin shirkan oo kaleeto. Waxa keenay waxa weeye dowladdii federaalkeeda u tafaxiidatay la dagaalanka khawaarijta. Deegaanka laysku haystaana waa deegaankee? Waa deegaankii ummaddan. Wuxuu nimaa wuxuu yidhi ninkani waa ku ceejaah buu yidhi. Markaasuu yidhi maanaad ceejin kartaa? Markaasuu yidhi waxaa laysku haystaa waa dhultaada buu yidhi. Waxaa laysku haystaa horta waa dhulkiinni. Maanta dhulkiinni inaad xoraysataan haddii dareenkaasi uuna galay, waa inaanaan ka soo noqon, waa inaanaan ka soo noqon, waa inaan u midoobno, waa in dibad iyo daakhilba inta loo midoobo heeryada la yska qaado. U adkaysamayna heeryada soo maaha iska qaadideeda, waa in la yska qaadaa boorkaas, waa in laga rumeeyaa. Maanta waa dhiiranaasho aad iyo aad u qiimo badan wey. Magac muunale ayuuna noqonayaa magaca meesha ku qoran. Haddaan meesha ku kala tagno oo aan fadhiga maanta soo qurxinnana, magacaasi waa siiba amaaha soo toosi maayo. Waayo madaxu uma maqana, jananadiiyaa jooga, ogaasyadiiyaa jooga, waxgaradkiiyaa jooga, hoyooyinkii, dhallinyaradii, dhammaan waa la joogaa. Maanta waa in saddexdaas maalmood ay ka soo baxo shirkan miro macno leh oo midka dhaawaca ku bisoodo, oo midkii dhintay oo u dagaalamahayay inuu iska qaado dhibkaas, diinan waduya waddanka u xoreeyo, asaguna uu ku raaxayso raaxayda aanu ku boorinno. Dagaal sharaf leh oo qiimo badan oo aad iyo aad u qiimo badan wey dagaalkan. Bishaaradii nabiga ku bishaaraysa taasaa wax walba ka weyn, taasaa waxay yaheed duubaa liman qatalahum aw qataluuh. War liibaanta janna waxaa leh kii dilay amay dilaan buu yidhi.
Markaasuu haddana wuxuu yidhi lain adragtuhum la aqtulannahum qatla caad. Wuxuu ku dhaartay nebigu calayhi salaatu wasalaam, haddaan qoladaa haleelo sidii heer Caad loo jirid gooyaa u jirid gooyayaa buu yidhi. Ilaahay markuu ka sheekaynayay heer Caad muxuu yidhi? Fa amaa caadun fa uhlikuu bidaaqiya buu yidhi. Dabayl daaqiya la yidhaaha lagu waxeeyey, markaasay baabi'isay kulligood, waxba kama aysan tegin. Markaasaa Ilaahay yidhi fahal taraa lahum min baaqiya, wax ka hara ma aragteen? Wax ka haray lama arkin. Saasoo kaleeto ayaa loo jiridgooyaa nimankaani, jiridgoyn maahana wax kala ma leh. Maantana waa isu bahaysateen oo way isu bahaysannay, maasha Allahu kaana. Muddo badanay maash soo jiitamayseen, waa inay jiitanka joojidaan maanta, maadaama intaani u kacday qolo walbana wixii lagula xisaabtami lahaa oo bahda meeshaan fadhida ka mid ah waa in saddexdaa maalmood qoraal lagu sameeyaa. Maalin midaan ka dambaydana laysugu yimaadaa, qoladii u hadasha sida libaax leer jiifo oo kaleeto iyo qoladii kale. Wabillahi tawfiiq, wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Si aad u hesho internet xawaare sare leh oo aan kala go' lahayn, dooro isgaarsiinta jiilka cusub ee Somnet Telecom oo hel internetka ugu xawaaraha sarreeya dunida iyo guud ahaan geyga Soomaalida ee 5G internet. Si fudud u xulo xirmada internet ee ku habboon baahiyahaaga adigoo garaacaya *540# oo ku raaxayso internet xawaare sare leh. Somnet Telecom, isgaarsiinta jiilka cusub. Shirkadda Beco waa shirkadda ugu weyn ee bixisa adeega korontada Soomaaliya. Beco waxa ay koronto siisaa inta badan koonfurta Soomaaliya sida Banaadir, Jubbaland, Hirshabelle iyo Koonfur Galbeed. Beco waxa ay siisaa adeeg koronto oo dhammaystiran dhammaan 17-ka degme ee gobolka Banaadir iyo goobaha ugu waaweyn magaalada Muqdisho sida Airboorka Aadan Cadde, dekedda Muqdisho iyo dhammaan safaaradaha iyo hay'adaha caalamiga ah.